Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan oon geesu leenahay aya garabka ii suran oo hoobay gullama qadi weeyaan.
Boqolba waan ku dhowahay, waabaan hayba 100.
100 jir?
Haa.
100 gubaa jirtaa?
Haa, ninkan baa yaqaana sheeg dhaho.
94.
94 jir wey. Adu maxaad ku garan weyday, isagu muxuu ku gartay?
Wuu iga tiraaqi badan yahoo ayaamuhu yaqaanaa iyo ma garanaysa ninkaa baan ii tiri idhaha.
Da'daada wuu kuu tiriya. Hay.
Geedka igee walaalkayo.
Geedkaygee.
Haa, geedka igee, hadal baan kuu leehay buu yidhi. Maxaa deed iga dooni oo ku hadhe.
Waxaan rabna waxa weeye Waxyaabihii dee muddadii inta aad soo joogtay, waxyaabihii ugu adkaa eed geedaha ku kala furteen, eed dee ku kala dhowdeen ragga, ama dhacdooyinkii ama wixii ugu yaabka badnaa eed soo martay, maxaa ka mid ahaa intaad?
Toddobay leedahay.
7 cishaa loo qabtaa gabadha?
Haa, gabadha.
Haddii gabadh la dilo.
Haa, haddii mawlaxadeeda mawlaxa.
Sax.
Ma garan. Xooluhuna toddobay leeyihiin. Balka dhiiggana 15 baa loo qabtaa.
15 cisho kadib baa laysku Hay.
Haa, yaa laysku yimaada. Kolkaa dee labadii nin baa isku baanta.
Yaa isku baanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan joognaa qabalaha Caska oo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta halkan waxaan ku duubaynaa cajalo taariikhi ah oo nagu talagalnay bal in aan dadka xeerka iyo habdhaqanka sida loogu dhaqmo xeerka Ciisaha, odayaashii waaweynaa Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u daaye dhulkan deganaa ayaan helnay, qaarkoodna dee taariikho fac weyn iyo aqoon durugsan u leh xeerkan Ciisaha. Marka adeero, soo dhawow, magacaagoo saddex bal noo sheeg.
Faara Ciiltire Deerani.
Faarac Ciiltira Dirane. Imise jir baa taa, adeer?
Boqolba waan ku dhowahay, waabaan hayba 100.
100 jir?
Haa.
100 gubaa jirtaa?
Haa, ninkan baa yaqaana sheeg dhaho.
94.
94 jir wey. Adu maxaad ku garan weyday, isagu muxuu ku gartay?
Wuu iga tiraaqi badan yahoo ayaamuhu yaqaanaa iyo ma garanaysa ninkaa baan ii tiri idhaha.
Da'daada wuu kuu tiriya. Hay. Imise sanaad idinku isku gallin ahaydeen, isku dhul ahaydeen oo da'da ku hay?
Kani ilmo adeer baana.
Hay.
Dadka kan waan wada dhalanay.
Hay.
Holliya ceeleeya ma maqash?
Haa.
Dalool iyo abgaal ma maqash?
Haa.
Inuu wada duulduul kolkaan u kacno, waxaan nidhaa xoolaha mag bay leeyihiin.
Yaa.
Xooluhu niba mag bay leeyihiin.
Mag bay leeyihiin.
Geelu mag buu leeyahay.
Hay.
Lodu mag bay leedahay.
Hay.
Arigu mag buu leeyahay.
Hay.
Dadku mag buu leeyahay.
Hay.
Xeer 15-ihii bal toddobaad baan balalkana ragga u kala qabanaa.
U kala qabanaa.
Hadalkaa ma kuu dhaadha?
Si fiican.
Hadda iga qora. Ragga waxaan ku kala dhaa, ragguna 77 halaad buu leeyahay boqolkiisu.
Magtiis.
Haa.
Hay.
77 halaad.
Halaad. Yaa la joojiyaa la
Yaa la joojiya, yaa loo maray. Hadalkaa waa dhiiggiisa had.
Hay.
Dumbuqi iyo layse wuu dheer yahay iyo weyshi.
Hay.
Weyl iyo dumbuq waa dheer.
Hayaa dheer.
Hadalkaa makuu dhaadha?
Si fiican.
Balka kolkii la qabto isku baano, 15 baa dhiigga loo qabtaa.
Balbalka markuu baanay muxuu yidhaahdaa?
Geedka igee walaalkayo.
Geedkaygee.
Haa, geedka igee, hadal baan kuu leehay buu yidhi. Balkaa kale, balkaa toddobaad ku hadlaalaya, bal toddobaad ma garan.
7 cish.
Haa.
Hay.
Waa balka dhoweeyaane, xoolaha ambooleysa dhoweeyaan.
Hay.
Balka dhiiggana 15 baa loo qabtaa.
15 cisho kadib baa laysku Hay.
Haa, yaa laysku yimaada. Kolkaa dee labadii nin baa isku baanta.
Yaa isku baanta.
Waxaabaan walaalkow kaa dooni baa laydha.
Muxuu yidhaha bal in yar tusaale, nin dilo ama mag ama nin dee gabadh, bal in yar.
Gabadh baa iga dishay yidhiya.
Hay.
Nin baa iga dishay yidhiya.
Hay.
Ninba wixii uu ku baanaa la qoraa.
Toddobay leedahay.
7 cishaa loo qabtaa gabadha.
Haa, gabadha Haa, haddii mawlaxadeeda mawlaxa.
Haddii gabadh la dilo.
Ma garan? Xooluhuna toddobay leeyihiin. Dhiigga unbaa 15 ah.
Waa marka qof la dilo, wiil iyo gabadh wuxuu doona ha noqdo.
Haa.
15.
Ee laysku baanay.
Yaa 15 cisho.
Haa, waa loo urursadaa, guddi baa la rag baa loo urursadaa, hameen baa loo baryaa, meel baa loo fadhiistaa. 44 nin baa u fadhiisata.
44-kaa oday halkee laga kala keenaa ma?
Waa reeraha kan un weeyaanoo doona un baa le waa loo baahaa uno waa lasoo ururshaa. 44 iyo afar dhaanta ah oo gaadh ka haysa.
Afarta dhaanta ah.
Haa.
Ilaala ah.
Ilaalo oo ka dhowda dadka wax kaloo soo gala ayaa dusha laga dhawaa. 44-kiina halkaa way fadhiya.
Imise ceshay fadhiyaan marka?
Hameenkaa iyo walayse hameenkaa unbaa loo seexdaa, subaxana waa la kala dhabaa. Kolkaa waxaa la yidhaha marag baa la lisaa inuu dili.
Inuu dilay.
Inuu helay.
Inuu helay.
Anaa marag Ilaahay u abuukii odhanayaa ogaa.
Waa ninka maragga ee markhaatiga.
Haa, markhaatiga.
Iyaa odhanaya.
Iyaa odhanaya. Haddeeda uu kugu go'aye iska sii baa la odhan. Haddii la waayo oo la waayo marag, dhaaraa la odhan, u dhaaro.
U dhaaro.
Haa.
Waa haddaad waxba markhaatiga hayn.
La hayni. Amba u dhiib amba u dhaaro, u deg. Ma garan?
Sax.
U dhaaraa la odhan, halkaa buu dhiig ku kala tagaa hadda hadalka ma maqan.
U dhaaro ama u dhiib.
Amba u dhiib.
Waa haddii markhaatigii la waayo.
La waayo, amba u dhaaro amba u dhiib. Hadalkaa ma garan? Gabadha waa 7 iyo xoolo ma ku idhi, dhiiggu waa 15 ma ku idhi. Marag iyo iibaan weeyahe, marag anaa aqaana inuu dilay, anaa aqaana inuu ka qaatay, kolkii la iska sii weeyaan.
Iska sii. Hadduu diidana?
Hadduu diida waa looga qaadi.
Sidee loo marka hadduu
Kolkaa waan diidi ugu yidhaa, bilqasab baa lagaga qaadi. Geed kalaan ka gaadha handira uu helaa baa la odhan kuwa baamba.
Geed kale Hadduu sheegtay yani galle meel kale.
Geed kalaan ka gaadha hala geeyo, haa uu helaayo, haddana baanaa loogu celin, waa loo celinaya, lagu boodi maayo. Hadda waa iska sii baa la yidhi, hadda xaraga weeye, kasii baa la odhan, xaraga weeye.
Ninka hadduu diido meel dhan midaa looga soo
Dhan midiya neefkii baa looga eri, boqolkii baa loo waxayn. Haddeed maragiibaa u xalaaleeya, xaragadana duulkii ilaah baa uga kaxeeya.
Oo ninkii reer ka soo jeeday baa la yidhaahdaa xaragada ka daaya.
Haa, ka daayo, uga eri neef. Haddeed halkii uu ka qaaday.
Hashi aaskaa loo xayaa.
Aa kuwa.
Adigu weli geed ma tegto, ma kala dhowda rag.
Odayaa la kaxayn weeyo, in badan buu kala dhabay.
Bal haye waxaan rabna waxa weeye
Maxaa deed iga dooni oo ku hadhay ku hadhay.
Waxyaabihii dee muddadii inta aad soo joogtay, waxyaabihii ugu adkaa eed geedaha ku kala furteen, eed dee ku kala dhowdeen ragga, ama dhacdooyinkii ama wixii ugu yaabka badnaa eed soo martay, maxaa ka mid ahaa intaad geed joogta ahayd?
Dee waxaan ku idhaan ku mooday marag iyo iibaansa kuuma sheegin.
Maya, tusaale waxaa maalin waay waxaabaa dhacay, tusaale nin baa nin dilay, tusaale waxaabaa dhaco, dee sidaasaan u furdaamino, wax adag bay hayd aad leedahay.
Ninkii ninka dilay yaa ninkii marag ahaabaa la doondoonaya. Hadda beri buu yidhi, beri buu yidhi, ma dilin buu yidhi, waa habi'isida buu yidhi. Marag ma leedahaa la yidhi. Haa, waan leeyahay, inuu i dilay baa tidhi.
Oo dee waxba dad baa ogaa.
Dad baa ogaa inuu i dilay, dad baa marag baan leeyahay, la ii lisuu yidhi. Maraggii baa la keenay inuu dilay, inuu dilay, inuu nin kali dilay anaa aqaano, u dhaadhac ifi aakhiraba anaa u dhaadhacuu yidhi. Bal maqal hadal.
Ifi aakhira anaa u dhaadhac.
Haddee hadal wuu dhammaaday. Miyaa taqaanaa? Haa. Miyaad u dhaadhacday? Haa. Ifi aakhiraba haa. Haa, haddeed wuu u go'ay. Dadweyne.
Weli adu mise geed baad tagtaa, adeer?
Anu geeda badan ma tegin, maxaad iga doodoon?
Waxaan rabnaa waa inta geeda tagtay dee iyo waxyaabihii kugu la yaabka badneed la kala kulantay.
Wixii dee amba dhaarun baan u saaray, amba wixii un baan ka siinay dee kolka. Wixii de ma garan ee laysku hayey.
Laysku hayay.
Ee maraka kolka ku dhaadha iyo un baan ka siinay, iska siinay ya. Amba dhaar baa kuu fuushaye, u dhaara un baanu dhergi. Haddee labadaaba u kala go'ay.